Hudanaa ka qurux badan baa wadaa. Dee anuu dumaashiday baa taa, waana ijeceshaa, waa ogahay. Hadal kaftag Allah adduunka markay dumaashadaa ku jeceshaa wax kuu sheegaysa hadalku macaana. Maxaa tiri? Ku soo celi.
Ma og waxaan dhahay. Ma og waxaan dhahay, waa qoftaan aniga waa ka badin lahaa ina taariikh ku dhigaarabay. Allahuda foolxumaa commentiga ugu wada qoran xagga mara.
Igu soo qoraysa ma jirto. Maanta dhan aa lahaa bilaa filter, naagta keliya isku kalsoon, naagta keliya laandheeraha, naagta keliya isku kalsoon baa lay lahaa. In ha ii qoslin, ilka lagu qosla meesha kuma haya. Aniga mar horaa qosli lahaa.
Hooyo hargabaan.
Hay la-aantiin maba noolaan lahaynba, maba joogi lahaynba TikTokba, xataa neef ma qaadan lahayn. La ilaaha ila Allah. Huda qurux baa la ii soo qorayaa.
Hudo islaan Kismaayo degan oo Marya Khamiis la dhahaa u eg taha.
Marya Khamiis Catuuti habar la dhihi jiro dariskayga ahayd baa u egtaa adigana.
Catuuti wax fiican waay, quruxley waaye.
Hadda ma aragtay? Indhahaaga ma saartay Catuuti? Labadaada indhood ma ka qaaday? Kamaada qaadinin. Haddaa ka qaadi lahayd ereygaa ma dhahdeen.
Hee, ma qof fool xunaa?
Wasalaamu calaykum. Gafuurkeeda lee keli haddaa arki lahayd aagaa ka qaxi lahayd. War waxaan su'aalaha weydiin lahaa.
Aniga dadkan
Yaa xabiibi.
Dadka way jecel yihiin ayaga ma wax.
Ani adii ilaa hadda waa kala badin la'nahay. Waa ciyaartii labaad still anay wiig nin iisoo qormanaysaa. Bal haddana soo qabsa bal.
Taas maa ii gash.
Quruxaynta aan waxyaha ruuxiga mida. Hal hees iigu dhufa. Fanaanad baa agtayda joogta saa walaalay macaane, ilaahay afkaygu ballaarnaa heesaa ka iigu dhufa.
Caaw.
Quruxay.
Mari Khamiis walaahi dadka qaar yaqaana ila soo hadlayo wallahi.
Wallaahi Maryan Khamiis aaba.